Bangiga caalamiga ah ee Premier Bank ayaa habeenkii xalay ahaa soo gabagabeeyey tartankii hal-abuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadaha Somaliland. Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay oo uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland kasoo qayb galay ayaa lagu abaalmariyey saddexdii guuleystay kasoo dhex baxay tartamayaashii 20kii mashruuc ku tartamayey kana socday 11 jaamacadood oo dalka ah. Ugu horeyn halkaasi waxaa kelmad kooban oo ku saabsan geedi socodka tartankani kasoo jeediyey Professor Mubaarak Ibraahim R, waxaanuu yidhi:
Barnaamijkan waxa uu bilaabay 5 sano ka hor. Fikradda runtii markii ay runtii aniga igu soo dhacday, waxaan la sheergarayay bankiga caalamiga Premier Bank. Runtii bankigu si niyad runtii fiican ay ku jirto ayuu soo dhaweeyey barnaamijka, isla markiiba uu qaatay. Marka waxaan ku bilownay tartanka halabuurka ganacsiga ardayda jaamacadaha dalka dhigta ee sanadka ugu dambeeya ku jira inay ku tartamaan afkaar ganacsi.
Waxaa kale oo muhiimadda uu barnaamijkani leeyahay iska dabamaray agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Mudane Cabdirashiid Ibraahim, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, Mudane Cabdixakiim Bustaale.
Caqabadaha runtii dhalinyarta haystaa marka laga hadlayo xagga maalgelinta ganacsiga way fara badan yihiin. Marka in xal loo helo oo la helo cid ku dhiiratay in la maalgeliyo hal abuurkooda waa arrin runtii bogaadin mudan. Banka Premier Bankna waxaan ku bogaadinayaa runtii in 5 sano ka hor, isagoo weliba cusub oo waddanka ku cusub, inuu hawshaa daahfuray.
Runtii tartankan wuxuu ka turjumayaa in bulshadeenu aanay noqonin barki bangiga uu caddeeyey 5tii sane u dambeeyey runtii inuu bulshada kusoo celinayo investment.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Cabdi Yuusuf Ar iyo Cabdiraxmaan Xirsi oo ka mid ahaa garsoorayaashii tartanka hal abuurka.
Ahaan waxay noo ahayd sanadkii labaad ee aanu ka garsooro barnaamijkan tartanka halabuurka ganacsiga ee dhallinyarada jaamacaduhu ku tartamayeen. Runtii dee dad nooga aqoon badan oo nooga khibrad badan oo nooga waaya aragsan ganacsigu way buuxeen, laakiin sharaf bay noo ahayd haddana in annagana lagu soo maamuuso.
Guddi ahaan farxad gaar bay noo tahay caawa oo kale inaan aragno dad ka mid ah dadkiina hor yimi ee su'aalaha adadag ee maalin iyo habeen suuqa markaan marayno dadku ayna weydiiyaan, "War maxaad su'aalaha ugu adkaynayseen? War maad ka khafiifisaan?"
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Premier Bank, waxaanuu yidhi:
Ujeeddada barnaamijku oo gaar u ah runtii dhalinyarta jaamacadaha oo guud ahaan dhalinyarta oo dhan maaragtay aan wada taabanayn. Ujeeddadiisu waxa weeye in la cariyo maskaxda dhalinyarada, in dhalinyarta wixii ay barteen ee jaamacadaha ka barteen ay u beddelaan wax la taaban karo, oo jaamacadaha haddii maaragtay ganacsiga iyo waxbarashada guud ahaan si theoretical loo baray, inay u bedeli karaan wax practical ah oo hirgeli kara.
Guddoomiyaha Bangiga Dhexe Cali Cabdilaahi Daahir iyo wasiirka maalgashiga Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka warbixiyey.
In laga ballaariyo intan oo ilaa heer qaran, halka iminka Premier Bank oo dadaal badan runtii soo sameeyey uu ku eegyahay in heer qaran laga dhigo oo national program laga dhigo, skiimkana ee la ballaariyo. Aad iyo aad baan u taageersanahay.
Marka barnaamijkani wuxuu kow dardar gelinayaa in dhallinyaradii ardayda ahaa ee jaamacadaha ku jiray ee waxbarasho soo waday ee 4 sannadood ama dee ka badan tacliin ku soo jiray in ay madaxooga tuujiyaan oo ay la yimaadaan wax iyo fikir midho dhal ah.
Ugu dambeyntii waxaa xafladaasi ka hadlay oo soo gebagabeeyey munaasabadaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, waxaanuu yidhi:
Bogaadinayaa bangiga Premier Banka iyo Mubaarak R oo fikradani isla kaashaday oo muddo soo wada runtii oo tartansiiyey ama maarata dhalinyartii maarata aqoon-yahanadii fursad u furay inay ku tartamaan hal abuurkooda iyo siday shaqo u abuuran lahaayeen. Waa mid aad iyo aad runtii u qiimo badan. Hay'ad kasta oo ama bangi ahaato ama hay'ad kale ahaato ama nin shacbiya oo maalgelin wanaagsan sameeyo, shaqo abuur sameeyaba, runtii wuxuu hawl annaga noo taalay oo xukuumad ahaan mas'uulka maarata.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu abaalmariyey guuleystayaashii tartankaasi.